Kulanti waxaan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta xalqada caawa la daawan doona imtixaanaha howlgalka gudaha Astaan Drama kasoo galay. Xalqada aawa aad iyo aad ayuu xiiso badan tahay, dhacdooyin xiiso leh ayaana lagu arki doonaa. Waxaa la dili doonaa Dhaban Cas, saaxiibkiisii madaxa xiirna ayaa geeri lagu qarxin doonaa. Haddaba dhacdooyinka aynu gudagalaynaa. Fadlan kanaalka ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelka la haloomin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Ha ilaaban share, like, commentna ha kama marna. Waa mahadsantiin. Aan ku bilowna falanqeynta dhacdooyinka xalqada caawa la daawan doono ee taxanaha howlgalkii gudaha ama iskaad sida u wada taqaanaanba. Dhaban Cas iyo saaxiibkiisa cusub ee madaxa xiiran qorshahooda waa mid aad iyo aad u sareeyo, laakiin suu fashilmi doonaa. Waxay ku tashanayeen qaabkii ay Serbi ku dili lahayn, maadaama hore ay u dileen Jalaal. Sida iyagu umaleeyeen Jalaal inuu dhintay iyo umaleeyeen, laakiin Jalaal wuu nool yahay, sidaan hore u wada aragnayba xalqada qeybteedii hore. Haddaba waxay degi doonaan qorshe qaabkii ay ku dili lahaayeen Serbi. Meel ayay ku baleemanayeen isagoo ciidankiisii wato, meel xeeb agteeda oo biyo ayay ku baleemanayeen. Sidoo kaleetana Serbi mar hore ayuu ka baarandegay. Isla goobtaas waxaa joogaan booliska iyo ciidankiisii wata, taliyihii Yuusuf ahaa oo ciidankiisa halkaas ku wato, meesha ku wada sugayeen. Wuxuuna rabaa in laisku imaado ayagoo hub wataan uu arko, sidaas una ku wada qabto dhammaantooda. Haddaba Xiiran wuxuu fahmaa in Jalaal nool yahay, dhexda ayuuna ogolaa. Intay waddada kusoo jiraan Xiiran iyo saaxiibkiisii Dhaban Cas, waddada intay kusoo jiraan, Xiiran wuxuu fahmi doonaa in Jalaal nool yahay. Saaxiibkiis Dhaban Cas ayuuna u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Ninkii Jalaal ahaa wuu nool yahay, ogow." Dhaban Cas ayaa yaabi doona, wuxuu leeyahay: "Sideed ku ogaatay? Macquul maaha, ninkaas wuuba dhintay, gaariga ayaan ku qarxinay, sidee rabtaan?" Iyo markaas ayuu leeyahay: "Adiga caqligaada wuu yaryahay, ninkaas wuu nool yahay, anigaana ku tusaa inuu nool yahay." Kadibna Jalaal oo soo socdo oo raba inuu arko qaabkay waxay u dhacayaan Serbi iyo Dhaban Cas iyo kulankooda inuu meesha ka arka ayuu doonayaa. Wadada intuu soo socda ayaana wadada loo gali doonaa, waxaana square ka qaban doonaa Dhaban Cas, saaxiibkiis Xiiran iyo ciidankay wataan dhammaan. Jalaal ciidankay wataan, Jalaal ciidankiisii hub ka dhiga ayaa la dhahaa. Jalaalna hub ayaa lagu qaban doonaa, meesha ayayna dadku dhex mari doontaa Jalaal, Dhaban Cas iyo Xiirane. Haddaba muuqaalkaas iyadoo la joogo, Jalaalna nafsadiisa halis ku jirto, wuxuu sameynay garan la. Waxaa soo wici doona Serbi, maadaama uu ka shakiyey in Jalaal wax gaareen intuu waddada kusoo jiray, sababtoo ah Serbi goobta uu joogo waxaa si lama filaan ku imaan doonaan Daa-uud iyo gacan yarihiisii kale ee ninkii dheeraa xooga badnaay. Kadib markay meesha wada imaadeen, Daa-uud ayaa foodo kicin doona, wuxuuna canaanan doonaa ciidanka Serbi la socdaan. Wuxuu leeyahay: "Ma ninka aaba Jalaal dila ayaad agtiisa joogtaan oo amarkiisa qaadanaysaan?" Kadibna Daa-uud waxaa loo sheegi doonaa in Jalaal nool yahay, sababtoo ah Daa-uud wuu xirnaa markii hore, waana la soo daayey. Isla Xiirana ayaa soo daayay oo been usoo sheego, wuxuu dhahay: "Jalaal waa la dilay, aabaha Jalaal waa la dilay, waxaana dilay Serbi ayaa dilay." Ilaan iyaga aaba ayuu ugu wacan ciidanka oo dhan, ciidanka Jalaal oo dhan, gacan yarihiisa kulli dhammaan aaba ayay ugu yeeraan. Marka wuxuu leeyahay: "Aabaha Jalaal waa la dilay, ogow, Serbi ayaana dilay." Daa-uud midaas ayuu ka caroon doonaa. Si uu soo socda markaa Serbi iyo ciidanka ayuu ku bilaabi doonaa weerar. Wuxuu leeyahay: "Ma ninkii Serbi ahaa oo aaba Jalaal dila ayaad la shaqaynaysaan?" Ciidankii ayuu canaananaya. Kadibna ciidanka waxay u sheegi doonaan in Jalaal nool yahay. Serbi naftirkiisa ayaa Daa-uud la hadli doona, wuxuu leeyahay: "Isdeji Daa-uudow, Jalaal wuu nool yahay, isdeji." Kadibna Jalaal wuxuu wici Serbi wuxuu wici doonaa Jalaal si xeelkiisa u ogaado, ilaan waaba nin afduubana wadada loo dhexgalay. Kadib booliskii oo dushii sare wax walba kala socdeen ayaa si degdega meesha ku imaan doonaan, waxayna xiri doonaan Serbi. Intaysan xirin ka hor, ciidanka oo dhan ayay baari doonaan inay hub wataan. Kadib markay hubka ka waayeen, Serbi ayaa la xiri doonaa, waxaana lagu haystaa dilkii ninkii hore uu dilay. Kadibna Serbi markii lasoo xiro, saldhigga ayaa la keeni doonaa. Ugu dambeyn Marti ayaa qorshe fiican degi doona, sababtoo wuxuu ka shakisnaa Dhaban Cas iyo saaxiibkiis Xiiranaha wadada ay bedeleen, waayo wadada ay kusoo socdeen dhanka Serbi way bedeleen, wado kale ayay ka baxeen. Xiirana ayaana qorshe weyn watay, inuu Jalaal nool yahay ayuu ogaa, wadada ayuuna u galayay. Midaasna Marti uu ka shakiyey. Marti maadaama uu askari yahay, ciidan boolis ayuu soo watay. Iyagoo meeshii wada joogaan oo Jalaal square ku jiro oo baxar ku jiro, qori lagu hayo, ayuu si lama filaan ah Marti iyo ciidankiisii booliska meesha ku iman doonaan. Way wada nixi doonaan, hubka ayay qaarkood qarsan doonaan. Kadibna Marti wuxuu meesha kasoo badbaadin doonaa aabihiis Jalaal. Wuxuu kaloo wabsan doonaa Dhaban Cas iyo Xiirana ayuu wabsan doonaa, gaarigooda ayuu hubka baaraya. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan hub idinku heli lahaa maanta waan idin xiri lahaa." Ugu dambeyn oday Jalaal meeshuu kasoo badbaadi doonaa, inkastoo uu sigtay misena la afduuban lahaa. Gaari ayaaba loo diyaariyay oo soo gal gaariga ayaa la yaray, waa la wadi lahaa. Markuu kasoo badbaaday kadib, Martina meeshuu kasoo dagi doonaa. Marti iyo Jalaal taleefon ayuu ku wada hadli doonaan. Jalaal ayaa aad iyo aad uga mahad celin doonaa farsamada uu Marti isticmaalay. Marti waxaa la dhahaa Umuud, magaciisa hore Umuud wuu bedelay, Marti ayaa loo bixiyey. Marka uu aad iyo aad ugu farxi doonaa qorshaha Marti ciyaaray iyo qaabka Jalaal lagu soo badbaadiyey.
Jalaal markuu gurigiisa tago, wuxuu maqli doonaa in Sarbi la xiray. Sida awgeed qorshihii Sarbi lagu soo saari lahaa ayuu fikirayaa. Daa'uud ayuu diri doonaa. Wuxuu leeyahy ninkii Salaami ahaa booliska ku wareeji, dembigiisana ha qirtay inuu isaga dilay, isaga iyo Dhaban Cas inay ka dambeeyaan. Kadibna Salaami waa la wadi doonaa. Daa'uud ayaa saldhigga agtiisa geen doona. Wuxuu leeyahay amarka qaada, soco, qira dembigeeda. Kadibna Salaami waa bixi doonaa, saldhigga booliska ayuu tagi doonaa, dembigii ayuuna qirinayaa. Dembigii waana dembigii Sarbi lagu haystay. Sarbi su-aal walboo la weydiiyey si fiican ugama jawaabi doono. Kadibna ugu dambeyn Sarbi waa lasoo fasixi doonaa, maadaama ninkii dembigii gale ee qofka dilay la helay. Martina midaas wuu ka caroon doonaa, maadaama isaga uu necab yahay Sarbi. Isagii Sarbina meesha hadallo kulul ayay ku dhex mari doonaan. Ugu dambeynna Malika ayaa imaan doonta saldhigga booliska si ay Sarbi usoo wado, sababto oo Jalaal ayaa soo diray oo dhahay: "Orod Malika, saldhigga tag, Jalaalna soo wad," ayuu dhahay, "Sarbi si nabad ah ku keen halkan." Haddaba Marti inkasta uu eebihiis hadalkiisii adeecayo, uu ogol yahay fal walba uu sameynayo, laakiin si gaar ah wuxuu necab yahay ninkan Sarbi ah. Atooraha filimka ayuu aad iyo aad u necab yahay, mana oga in walaalkiisa uu yahay, walaalkiis ka weyn inuu yahay, isagana ma oga kan walaalkiisa ka yar inuu yahay. Dhammaadka taxana ayayna is ogaan doonaan. Dhanka kale, Sarbi hooyadiis Fayuusan ayaa soo bixi doonta si ay ula kulanta wiilkeeda, maadaama ay maqlayso hadal xan ah oo ah Sarbi ayaa dilay Jalaal. Jalaal inuu dhintay ayuu u maleynayan Sarbi hooyadiis, sidoo kaleetana qoyska xubnaha kale sidaas ay u malaynayaan. Sababtana waxay tahay gabadha Sarbi la dhalatay ee ama lasoo kortay ayaa hooyada u sheegayso hadalka xanta ee magaalada ay kasoo maqasho. Waxay leedahay: "Hooyoy, ninkii Sarbi ahay ayaa lagu xamanayay inuu dilay oday Jalaal, marka sidaas ayaan maqlay. Sidoo kaleetana markaan Sarbi la kulmay, wax inuu ii sheego wuu diiday. Mar kalean ka wada hadlayna arrinkaas," ayuu yiri. Waana markii Sarbi mishinkan usoo bixi rabay. Marka gabadhuu iska soo diray, gabadhiina markay guriga timid, duqdii ayay u sheegtay. Duqdiina way fadhidin weydeeda. Waxay dhahday: "Hawaanba waa inaan Sarbi la kulmaa." Meeshii uu shirka ka dhacay ayay timid, mise waxayba uga timaad Jalaalkii. Markay aragtana waaba naxaysa Jalaalkii oo nool, maadaama wiilkeedii lagu lahaa wiilkeeda ayaa dilay Jalaal. Hadda markay isagii oo nool ay aragtay, xoogay qalbiga uu qaboobaya. Hadalla ayaana meesha ku dhex mari doona. Si deg deg ayayna duqdii uga soo bixaysaa meesha, gurigeeda ayayna kusoo laaban doontaa. Jalaal wuxuu taleefaanka ka wici doonaa Sarbi, wuxuuna u sheegi doonaa inuu kasoo takhalusi doono Dhaban Cas iyo ninkii Xiiran ah ay saaxiibada ahaayeen, maadaama qorshooyin badan ay degeen ilaa heer ay baabuurkiisii bamba ugu rakibaan. Haddaba Sarbi ayaa dhihi doona: "Anigana mishinkaas waan kula galaya," laakiin Jalaal ayaa diidi doona. Wuxuu leeyahay: "Qoyskaada u tag, naso, aniga ayaa hawshan soo dhammaystiri doona." Kadibna Jalaal intuusan meesha gaarin kahor wuxuu iska horumarinayaa Daa'uud. Daa'uud ayaa mishin fiican sameyn doona, muuqaalka ugu fiican xalqadan oo daawan doontaan. Daa'uud ciidamada Dhaban Cas iyo Xiiran ay leeyihiin ayuu halhal u dili doonaa. Xiiran ah waa laadirka weyn ama laadirka ka dambeeyo, ninka ka dambeeyo waa in Jalaal gaarigiisii baawur bamba lagu xiro. Wuxuuna soo adeegsanayaa Dhaban Cas. Isagii Dhaban Cas ayay isla shaqeeyaan. Haddaba Dhaban Cas iyo Xiiran oo gurigooda wada joogaan, waxaa guriga kusoo weerari doona si dhuumasho ah Daa'uud. Ciidamada banaanka jooga ayuu halhal u dili doonaa. Markuu gudaha imaadana, gudaha hore uma soo galay, albaabka banaankiisa ayuu ku dhuumanayaa. Waxay rabaan Dhaban Cas iyo Xiiran, waxay rabaan inay soo dilaan mar labaad Jalaal. Hubkooda ayayna soo qaadanayaan. Gaariga banaanka markay soo galaanna, Daa'uud ayaa xub ku qaban doona ninkii Xiirana ahaa. Dhaban Cas wuxuu leeyahay: "Teleefoonkayga soo ilooba, gudaha ayaan aadayaa, teleefoonkayga soo qaadanaya." Intuu teleefoonka ku maqan yahay ayaa banaanka lagu qabsan doonaa ninkii Xiirana ahaa. Waxaana inta si lama filan oo kaga soo bixi doona oday Jalaal oo qorshahan oo dhan isagaaba ka dambeeyey. Xiirana wuu nixi doonaa, wuxuu ogaan doonaa inay halkaas ugu dhammaatay. Kadibna labada lug ayaa laga dhaawici doonaa Xiirane oo Jalaal ayaa dhaawici doona. Kadibna gaarigiisa ayaa bensiin lagu shubi doonaa oo Daa'uud ayaa bensiin ku shubi doona, isla gaariga ayaa lagu qarxinayaa. Kadibna wuxuu dusha ka arki doonaa ninkii Dhaban Cas ahaa, wuxuu arki doonaa Xayran inuu gacan galay, misena Daa'uud iyo Jalaal ay dhexda gashteen, meeshana lagu dilayo. Meesha ayuuna ka carari doonaa. Jalaal ayaa fahmaya in Dhaban Cas cararay ama fakaday, wuxuuna ka daba diri doonaa Daa'uud. Wuxuu leeyahy: "Ninkii Dhaban Cas ahay wuu faktay, orod soo qaba ninkan, anaa dilayay." Jalaal markii gaariga bensiin lagu shubo, wuxuu la soo bixi doonaa kibriit ama jinsigar, wuuna qabadsiin doonaa. Gaarigii ayaa holci doona, wuuna kasii dhaqaaqaya. Isagoo sii socda ayuu hal mar laba telefon lasoo bixi doonaa. Wuxuu wacaya labadiisa wiil ee isaga u shaqeynayn ee kale ah Serbi iyo Marti, waana laba wiil walaalo ah isaga u shaqeeyaan, uu soo korsaday mid ka mid ah. Kadibna wuxuu dhihi doonaa wiilkeygii oo uu leeyay, isaga hal qof inuu la hadlay ayuu iska dhigaya. Labadoodana way soo socdaan wadada ayay, qofna Serbi dhinacaas ayuu kasoo socdaa, Martin dhinacan ayuu kasoo socdaa. Taleefanada hal mar ayay usoo dhacayaan, dusha sareen iska arkaan, si tartiirti xaraka xaraka ayay usoo socdaan. Wax ileen xalqadii ayaa dhammaanaysay. Taleefanka markay dhegta saaraanna wuxuu leeyahay: "Dhegeysta dhawaqa ama shanqarta aad maqli doontaan, dhegeysta," ayuu leeyahay. Wuxuuna maqashin doonaa gaarigii Xiirane oo qarxayo. Meesha ayuuna Xiirana ku dhamin doonaa iyagoo dhoola cadeynaya saddexdoodii.
Sidoo kalena oday Jalaal uu faraxsan yahay labadii taleefon uu gacanta ku hayso uu maqashay wiilasha dhabaqa gaariga qarxaya, labadii wiilna ay qoslayeen ama dhoola cadeynayn ay. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda xiga ayaan sugi doonaa ama habeen dambe waxay dhici doonaan, laakiin caawa intaas ayaad daawan doontaan ama inta ugu xiisaha badan dhacdooyinka xalqadda caawa aad daawan doontaan. Kanaalka dabka cusubta subscribe saarta. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.